Shirka heer qaran ee xuquuqda carruurta Somaliland oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida wasiirada xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha gacanta ka siisa carruurta Somaliland iyo marti sharaf kale oo aada u ballaadhan. Waxaana xafladan soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Ugu horeynta waxaa isagoo halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee shaqogelinta Somaliland, Maxamed Ilkacase. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Midhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco.
Waxaan halkan rabaa inaan ka idhaahdo, maanta waa dowladda Somaliland, wasaaradda iyadu maaha. Halkaa waxaa fadhiya hay-adii dowladda ee kusiinaysay hore. Markaan arrinta ka hadlayno waa dowladda Soomaaliya. Bal inaynu xagga wanaagsanna ka shaqayno oo daryeelkii carruurta aynu qodobadoodii iyo horumarkoodii iyo waxoodii ka shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha, madaxda dowladdana aad baan ugu mahadnaqayaa waqtiga fiican ee shirkan ay soo geliseen. Ilaahay waxaan inooga baryayaa wax khayr qaba oo carruurteenna iyo carruurta iyo mustaqbalkoodaba wax fiican ka tara oo aynu ku shaqayno inuu inooga soo baxo. Intaasumaan rabay inaan idinla wadaago.
Anigu intaan garanayo ee aan ka shaqayn jiray, aan ka shaqeeyo carruurta, waa shirkii koowaad ee dalkoo dhan la isugu yimaado ee lagu dejiyo siyaasadda carruurta. Waxaan odhan karaa runtii waa guul. Waxaan odhan karaa waxay ka mid tahay ballanqaadkii uu madaxweynaha hadda jooga waqtigii doorashada ku jiray inuu daryeeli doono, wax ka qaban doono dadka jilicsan, hadday tahay naafada, agoomaha, darbajiifka iyo cid kastoo jilicsan. Waxa uu runtii aan madaxweynuhu u igmaday oo aynu maanta markhaateenu ka nahay wasiir fulin doona ballanqaadkiisii.
Dhinaca kale isagu waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Cabdiqani Maxamed Caateye, wasiirka wasaaradda cadaaladda. Waxaana ay sheegeen inay carruurtaas yihiin ubaxa usoo kacaya xukuumadda Somaliland.
Ubadku waxa weeyaan ama barbaartu waxa weeyaan waa hantida ummadda, hantida maguurtada ee u jirta ee muxuu ahaa daa'ibadda ka dhaxasha ummaddu waa barbaarta, waa daayarta. In la barbaariya carruurtu waa waajibna saaran oo saaran qof wal oo reer Somalilandna, gaar ahaana xukuumadda guud ahaan u saaran marka siyaasad ahaan la eego.
Mar labaad, akhlaaqda marka loo dhisa, haddana tacliintii la baro, caafimaadkiisiina la ilaaliyo. Marka qofkaasi wuxuu gelayaa inuu ummaddii iyo bulshadii isagoo caadi ku noqdo. Diinteena Islaamka waxaa inoo hogaamiye ahaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Cadaaladuna waa saa la sheego, wax walba way gelaysaa. Amba caafimaad ha sheegto, ilmihii caafimaad siduu kan kale u helay ma u helay? Tacliinta siduu kan kale u helay ma u helay? Marka wasaaraddii arrimaha bulshaduna way noo joogtaayo, wixii dhinaadayda noo soo gudbinaysa insha Allah.
Haddii aan caafimaad aanay helin carruurtu, xuquuq kale oo ay helayaanba ma jirto. Ilma xanuunsanaya oo aan caafimaadkiisu taam ahayn waxna baran maayo, shaqana tegi maayo, hawl kalena qaban maayo, qarankana waxba u soo kordhin maayo. Marka waa mid aasaasiya in caafimaadka carruurta aynu ku dadaalnaa. Sida aada og tihiin, caafimaadka carruurtu wuxuu ka soo bilaabmaa marka ay hooyadu ay uurka leedahay ee ay ilmihii caloosha ku sido ilaa intaa uu dhalanayo ama uu derbiga jiifo ama uu waalidkiisa la joogo ama uu qaan gaadhayo. Waxa uu u baahan yahay in si joogtaa caafimaadkiisa looga warhayo. Ma aha uun ilmaha xanuunsanaya in la daawo.
Ugu dambaynta waxaa iyadoo halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska, Hinda Jaamac Gaani, oo ku dheeraatay sidii loo horumarin lahaa carruurtaasi aan haysan waalid daryeela.
Waxay u soo daadanayaan oo ay u soo baxayaan bannaanka oo ay ku noqonayaan. Waxaanu ka ururinaa iyagoo naga maqan ayaanu waxaanu ugu samaynaa daryeel, annagoo caafimaad ahaan dhaqaatiir u geyna, timaha ka xiirna, dayactirna oo dhar siina. Run ahaantii, marka naloo soo sheego inuu joogo mid jabani, isla markiiba wasagoyno aanu dhexda uga kala xidhno. Waxaa loo baahan yahay inaanan khasaaraynin tacabka xukuumadda ee aanu tartiib tartiib, waxa weeye wuxuu mataagteennaynu guurnaa buu yidhi ninkii mise taaka taako. Waxaa loo baahan yahay haddii aanu sanad walba seef garayno 40 carruura, runtii 5ta sannadood ee uu xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jiro, waxaa soo baxaya 200 oo qof oo arday oo waxbartay.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, magaalada Hargeysa.